Wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeena Aroorye ee Subax Wanaagsan oo hadahan oo kale aad ka dhegeysataan idaacadda Radio Hargeysa.
Duni iilatiyo wakhti duubanoo dabinada Iblays laga daahayba dadku taagay, dadku taagay. Daa'imo wallow dirkayaga hago, dibadiyo dalkaba ku dabaalsamo, daadanoo hadee, daadanoo hadee.
Qodobada kala gedisan ee toddobaadkan dhegeystayaal barnaamijka aan idinku haynana waxaa ka mid ah. Guddoomiye, asalaamu calaykum, soo dhowow.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, waa dhowahay.
Waa xubinteenii booqashada subaxda oo saakan aynu la waaberisan doono deegaan kale oo ka mid ah deegaamada dalka. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku maqli doontaan.
Sidaa daraaddeed gabayguna wuxuu ka warramayaa waayihii goobtahaa ee aan anigu garaadsaday iyo kuwii aan sheeko ku hayay iga horreeyey.
Waa waraysi suugaaneed aanu la yeelanay mid ka mid ah dhallinyarada suugaanyahanka ah ee u dhashay dalkeenna. Barnaamijkuna waa Subax Wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intii saakaasama ku toosto dantoodu soofi, Allah u siyaaji, subax wanaagsan. Intii saakaasama ku toosto dantoodu soofi, Allah u siyaaji, subax wanaagsan.
Waa hagaaga dhegeystayaal, haddii aynu soo qaadano xubinta koowaad iyo barnaamijkeena Subax Wanaagsan iyo saakana waa xubinteenii booqashada subaxda. Waxaana saaka barnaamijku uu booqanaya degmada War Cimraan oo ka tirsan gobolka Togdheer. Guddoomiyaha degmadaas Nuur Axmed Maxamuud ayaa khadka telefoonka si toosa ugu jira. Guddoomiye, asalaamu calaykum, soo dhowow.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, waa dhowahay.
Guddoomiye Nuurow, bal hadda waxaad warbixin naga siisaa degmada War Cimraan ee aad guddoomiyaha ka tahay.
Haddii aan kaa siiyo warbixin, degmada Warcibraan waxay koonfur bari kaga taallaa gobolka Togdheer oo xukuma. Waxay u jirtaa gobolka Togdheer degmadu 110 kilomitr ayay u jirtaa.
Caasimada gobolka ee Burco u jirtaa masaafadaas?
Haa, Burco. Degmadu waxay xad la leedahay ilaa afar degmo oo hareeraha ka xiga. Xagga koonfurta waxay xad kala leedahay laba degmo, degmada Balidhiig iyo degmada Dhoqoshay. Galbeedka waxay xad kala leedahay degmada Nasiye. Waqooyiga waxay xad kala leedahay degmada Qoryaale. Waxay xukuntaa ilaa sagaal tuulo oo hareeraha ka xiga.
Deegaamadaas ay xukunto maxaa ka mid ah?
Deegaanada ay ka mid waxaa ka mid ah Beeleeday, waxaa ka mid ah Ateno, waxaa ka mid ah Dabaqabad, Xeere, Dandan, Shaaxid, kuwaas oo dhan baa ka mid ah. Dee degmada guud ahaan nabadgelya ayaa lagu qabaa.
Waad mahadsan tahay guddoomiye. Bal hadda ka waran degmada, maxaa adeegi ka jira dhinaca caafimaadka, waxbarashada iyo wixii lamid ah?
Adeega caafimaadka way ka jiraan, MCH weyn bay leedahay, waxbarashadii waa ka jirtaa, dugsi hoose dhexe iyo dugsi sareba way leedahay, waa laga shaqeeyaa. Wasaaradda daakhiliga dee waa degan tahay, booliska iyo amnigu waa degan yihiin, waa maasha Allah, xaggaa waa fiican tahay, aad bay u fiican tahay insha Allah.
Caafimaadka oo kale waxaad sheegtay in MCH uu ku yaalo. MCH kaasi ma daboola baahida caafimaadka oo awood ma u leeyahay?
Ha, wuu daboolaa, wuu daboolaa, wuu daboolaa, aad buu ugu wanaagsan yahay.
In ambulance oo kale ma joogaayo, ma ka shaqeeyaa?
Maya, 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 ambulance male. Baabuurta wixii lagala maarmi waayo in gobolka iyo cisbitaal weyn la geeyo, wixii lagala maarmi waayo gaari shacab baa la saaraa, ambulance male.
Dhinaca nabadgelyadoo kale saldhigga booliiska degmadiisana waa jiraa, soo maha?
Waa jiraa, gaadhuu leeyahay, waa fiican yahay, aad iyo aad u wanaagsan yahay, gaadiidkiisina waa haystaa.
Maxaa baahi ah ee xilligan degmadu ay tabaysaa, adigoo ka faaidaysanaya saaka barnaamijka Subax Wanaagsan, ee aad u diri lahayd bulshooyinka reer Somaliland iyo xukuumadda?
Waxa degmadu waxay ku taallaa run ahaantii dhul roobad ahoo biyuhu ay kaga yimaadaan xagga sare, oo waxaa kala sarraysa meesha degmadu ku taalla iyo xagga daadku kasoo rogmado. Marka caqabadaha ugu badan haddii iminka roob badani da'o, biyaha si laxade ugu soo rogmado iminka oo bohola ka jeexa. Haddoo kale waxaanu kasoo baxnay boholo waaweyn oo xagaafkii baabuurta mari jirtay ay ka jeexeen biyaha iyo daadadku ka jeexeen, oo aanu hadda ka shaqaynaynay oo dhamaystiray. Iyaga laftigoodu haddii aan cagafyo la helin guudka lagaga mooso biyaha oo iyo dhaamo waaweyn oo guud ahaan laga xidho aan guudka laga helin, waa roob badan haddii doo iska caqabadii waa halkeedii. Waxaan xulaysatada la yidhaahdo ayaa soo noqnoqota oo wasaaradda deegaanka oo kale annaga halka iyagan shaqaale uma joogo. Waxa weeyaan dadkuna booliska yaree meelaha joogaana dee wa iska kama wada shaqayn karaan. Waa laga hadlaayo in badan deegaanka xaalifintiisa waa laga hadlaa, laakiin ar iyo habeen waa la wadaa guudka dhuxushiiba dee magaalooyinka goboladii baa lagu iibinayaa.
Waa la gubayaa. Taasi waxa weeye waa dayacan tahay, waxyaalka aan weli go'aan adag laga gaadhin. Wasaaradda dee deegaanka marka cidi u joogta ee dhulkii soo rabuudhisay ee hogaaminayso ayay lambar ahaan lahaayeen taa xilikeedu. Iyo run ahaantii wasaaradda deegaankan cid khaas u ah oo kasoo shaqeysa, dad shacab ah oo dee meelaha isku soo qaylqayliya oo iyana waxooda dhibaata ka dhex abuuranta maahaane, uma badda wasaaradda deegaankan shaqaale u jooga.
Waan rajeynayaa inay maqlayaan runtii fariintaas oo ay kasoo jawaabi doonaan iyaguna. Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Guddoomiye Nuur Axmed Maxamuud, guddoomiyaha degmada War Cimraan ee gobolka Togdheer.
Idinkaa mudan, insha Allah.
Indhoweyd badheemaalka gabay dhoorka mansarine, ma dhambalin sidii dhoolonkoday dhagac kamaan siine. Dhayalgaygu iga waa dhaciyo aniga dheeldheele, murtiyaan dhammaystiray ayaan ku dhalminayaaye. Dhageey maqal dhambaalkan hayaan wadhab iyo dawe. Dhallinyaroy, dhaliishani maha wada dhammaantiine, dhangagaalaha idinku badan dhoorka loo jaraye, ha ka dhowrsadaan ceebtayan dhowrta loo gurine. Dhaqankiyo hidiyo dhammaan loox ku dhigayaye, aan idin dhige iga dhugto dhuuxa hadalkay. Dhallinyaro, dhaliil baan arkaadu dhumuc weyne, dhayaliyo waxay idin la tay nabaadu dheeldheele. Dhiigiyo naftaa loo huriyo dhaqasha xoolaade, dhaboyo wadda loo cuno dhuuxa loo shubaye. Dhufayskana ragbaan ugu jiro dhowra nabadase, oo ay dhakool iyo hurdaba kala dhaqaaqe. Halka farashka ee buu dhigaa sahanku dhowraye, ma jabtada ilmaha loo dhigaa dhogor idin laye, oo madag dab laga soo dhalmiyo dhari la saaraye, oo dhallaanka baaqi caroog lagu dhawaaqaye. Dhaqan iyo hiddaan leeni iyo dhabay iyo diine, waa dhaxalawow iyo hawow soo dhignan jiraye, oo dhigiyo udubkaas hoon cidina dhaafeyne. Dhallinyaroy, dhaliil baan arkaadu dhumuc weyne, dhiigiyo haddaaleediin uska lagu dhato. Dhaqankii shisheeyaa maxaa idin dhex qaadsiiyey? Dharka xidhashadiisiyo maxaa dhubay maradiinna? Dhabbihii rasuulkii maxaa lagu dhici waayey? Dhafoorkiyo qadaadkiyo maxaa dhinaca loo xiray? Maxaa dheeha midabkii waxna dhabankii loo diray? Waxa dhoorka sare loola baxay dhimasha sowmaaha. Dhallinyaroy, dhaliil baan arkaadu dhumuc weyne, dhishkiyo waxaad daawateen dhaqan shisheeyaade, wadhadii iyo ceeryaan waxaa dhibiica moodeene. Dhulaynawaadi taala tahriib uga dhaqaaqdeene, dhalanteedka beenta ayaa dhara ku weydeene. Dhallaanyow intaad boodasay talaa ku dhaaftaye, dhayamalaha ruuxan dhulmarin dhaygag baadilaye. Dhurwaaga hiyoy hadka ku cunaa hirarka dhaadheere, magafuu ninkii dhaaf lahaa buu dhexdow galaye. 10%kii dhabaray tala kasii dheere, baddaa lagu dhammaado xagga dharshil baa tagaa. Dhul shisheeye adigoo tegoo dhuumasho jooga, hadduu ayga kuu dhigay ninkaad daraabka doonaysay, dhulkooda mintaa kaaga rondharagna waa yalle. Dhaqashuu ku roon yahay midhkan dhaxalu yeeshaye, dhigashana u daayo ma jiro dhayd la qorayaye. Wanu dheef macaanyo cid baan dhaafku odhanayn. Dhididkaaga ood hoorsata dhilucugataye.
Dhulkood wax kala soo baxdaa daraa ku gaadhaye, dhadhan malaha aadmigu hadduu dhowrta ku guraa. Adigoo dhexdaa gaajo xidhantii Allana dhowri oo caafimaad ku dhanyoon cudur ku dhaandhaamin, dhiggaa lama barye ceebta waa laga dhaqaaqaa. Dhallinyaroy, dhaliil baan arkaadu dhumuc weyne, dhulka waxaydun mariseen shaqaan meel naloo dhigine, halkanaadanoon cidina dhalin baa la soo dhigaye, qandidhiinaha iyo duliyo qalabkii loo dhibiye, dhulka wixii uu kala soo baxaa dharag idin yaale. Furka dhiisha agaanka iyo dhil maqorotaane, moqorkagama dhuuqdan biyaha dhuunxangeeyaahe, inta dhowr cishana soo qadan dhacaaran maysaane, dhaqankeenni waa dayacdeen dhaadanaan jiraye, dhabta waxa u taal mooye saxodhayda ku horreeye, kolkuu yara dhaqaaqana marbuu dhubuq ka siiyaa. Dhallinyaroy, dhaliil baan arkaadu dhumuc weyne, dhacadiid albeerkada ayaa dhinacu jiiftaane, dharagiyo xaraga waa rabtaan la iisu dhuuqaye, dhudhunkiina uma aamintaan dhidid ku yaalaye, dhammaantiin xafiis baa rabtaa inaad dhex joogtaa. Afartaa dhaliishiyo murtida maysu wada dhaabay, ma dhegaystay kii gabay yaqaan wayska dhahayaane, dhallinyara ujeeddada miyaan dhinac ka weydaarshay? Dhegey maqal dhambaal waanaan ku dhalminayaa. Mid kastaba sagaal lagu dhalyo magaaci dheeraye, la dhooldhooliyo eebbahay garaashadow dhibye, maskax dhooban iyo fiirada la iisu dhaafaye, dhugta waanadaydoo maqloo dhuuxa hadalkayga. Dhaqashadu dhaqaalay dhigtaa, ficilna waa dhige, dhugashaduna sida dheemankay dhagaxa jiidhaye, dhufashadiiyo xooggana farsamo lagaga dheereye, aan idin dhige iga dhugto oo dhuuxa hadalkay. Xamaruu dhashii ka xaslayoodka dhaadhiciye, maska dhuuban soo dhuumayo soo dhiraan dhiriye, dhanu maraba waayo wakaa yar soo dhacaye, caaradu ma dheeraysa oo qabatay dhuugiye, laba geed ayay kala dhexdood xuubka dhigataye, dhabayay ka siisa wixii gala dharaartaas. Xarku dhuuxaskiiyo wuxuu dhira ku baabiyey, waa dhiiranaan iyo dadaal wuxuu ku dhaataye, wuxuu sii dhaqleeyaba halkii wuu ka dhaadhacaye, dhurduhuna awood buuran iyo dhuxya ma lahayne, dhudhummada kaneecada ayuu dhaadad leegyahaye, dhirta malabka buuxiyo wuxuu maqoradow dhanshay, waa talo dhaqaaqiyo ismaqal ficilkii dheeraa. Hadduu kala dhabbaro baa'idii kama dhammaateene, dhirta ubaxa kama soo gureen dhoorka geedahaye, dhasha kaydka uma sii dhigeen malabkii dhoobnaa. Dhugadhaaba labadii dhigtaa niibka dhaadhacaye, hadduu kala dhabbara xoogu waa kala dhantaalmaye, hadday kala dhintaan labada ruux waxiisma dheefshaane, mid kastaba dhankiisa cidlo haadku dhacayaa. Dhoodhooma fiicniyo warka suuqa dhuuraysaane, dhallinyaroy dhammaantiin warkii waan dhammaystiraye, haddan dhagaha laabtiyo ku maqal dhugashadii ruuxu, ogow dhagaha laydhana ayaa lagugu dhaafaye, dhugta waanadaydoo maqloo dhuuxa hadalkayga. Dani waxay ku dhowdahay qabiila iska dhaafaye, waa qabyaaladii lagu dhaqmo laga dhammaadaye.
Oo dhagaxya weyn lagu rogo kabad loo dhigaa, oo qaranka dhuuxiyo laftiyo dhaba loo dhigaye, waa laba dhar loo laga jiriyo dhuuni qaatahay, waa nabadda kii dhaawacoo dhinac ka haataa. Dhulka jooga ciidana dhunkada dhuuxa muruqina, dharka xidhashadiisana idiyo raaca dhaqankeenna. Rabbi baa nimcada noo dhigee mahadna qowdhiiban. Odayada dhafoorka cadi way kaba dhaqaaqeene, dhallinyarada joogtay nasiibbaa u dhalateene, dembigay iska dhowroo dhulka dhabuugu raaxaysta, dhanka midigta diintana ku hay muruqa oo dhibsan, dhanka midigta diintana ku hay muruqa oo dhibsan, oo dheeman ciid iyo xaslada calanka loo dhaartay oo dheeman.
Waa hagaag dhegaystayaal, weli waxaanu bartamaha kaga jirnaa, haddana dhinac ka eegaynaa barnaamijkan arooriye ee Subax Wanaagsani. Haddaynu soo qaadano xubin kale oo ka mid a barnaamijka, intiinii toddobaadkii hore la socotay barnaamijkeennu waxaad ku soo maqasheen waraysigii suugaaneed ee aanu la yeelanay abwaan Cabdiraxmaan Maxamuud Yuusuf oo Cabdiraxmaan Xiiray loo garan og yahay. Toddobaadkana dhegaystayaal waa qaybtii saddexaad ee waraysigaas ayaa barnaamijka aan idinku soo gudbinayna, waxaana waraysigana dhex maray abwaanku uu u dhacay sida tan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mawlid Maxamed Odowaa, waad mahadsan tahay walaal. Gabaygan Gobaysani magaca waxaan ugu xushay Gobaysani wuxuu ahaa sida aan haddii alla ku runayay Soomaalida ka dhaxlay odayaashii waaweynaa, sanad barwaaqo ah oo geyiga Soomaalida xitaa laygu yidhi ciddii dhalatay sanadkaa way hana qaatay, waxay ka tilmaanaayeen dadka kale. Sidaa daraaddeed gabayguna wuxuu ka warramayaa waayihii goobtahaa ee aan anigu garaadsaday iyo kuwii aan sheeko ku hayay iga horreeyey, ee haddii alla ku runyay dadku dhaqankeennii miyiga iyo haddii alla ku runyay dhulkeennii barwaaqada ahaan jiray inta badan ayuunbuu ka warramayaa. Markaa wuxuu haddii alla ku runyay u yahay xusuus naftayda iyo dhallinyarada aan waayahan iyagu aqooninba ama iska reer magaalka ah labadaaba iyo ciddii haddii alla ku runyay dee xiiseynaysa ee dhaqankeennii iyo maaragtay soo jireenkeennii wuxuu u wada yahay xusuus iyo haddii alla ku runyay wax maaragtay.
Hagaag, cashar buu yahay baad leedahay.
Ha, cashar buu yahay.
Waa tahay, gabaygani goormuu soo baxay, Cabdiraxmaan?
Gabaygan walaal wuxuu soo baxay 17-kii bishii lixaad 2016-ka, sanadkan aynu ku jirno.
Waa hagaag, dad badan ayaa hadda Gobaysane sugaya. Bal hadda gabayga Gobaysane aad inagu luuqayso aan kugu soo dhaweeyay.
Waayahay Mawlid. Jir godleday cirkoo gibil xidhoon meel gabaali muuqan, heegooyin girgiiran iyo waqalaa guud fuulay, guulaama dhaysiyo fadiyo gaadhis waada haysta, gudgude horay danab gowle iyo galayax muusoodle, miragelin dhaxaadkii hurdada gama'a ku diida iyo guudka hormayay barqada gaydha kugu saydha, gobaysanee hagaagoo galiyo goofba waada buuxo, gobaysanee hagaagoo galiyo goofba waada buuxo, dhulkuy xareed guduudani martoy xaadhay guuradiisa, Dalsan dhuuganaa iyo lahayn shilin gabaareeya oo aan guyaal hore la degin guri caas waaliide, dareemada isgoysiyo cagaar dharab ku gowdiido, maajeen gardhowdiyo xarfiyo dixiga muunsaartay, maadh gadafta kala seexiso gees walba u ciirtay, gumashaha bislaadiyo madheedh rucubtu gowaysay, dhafaruur guduud noqotay iyo ciid gollaha raaray, hoobaan malabka soo goocayoo himirku guudlaalan, hohob gorada laalaadisoo gogashay hoosteeda, hohob gorada laalaadisoo gogashay hoosteeda, ubax gobol bacan yahay dhirtoo saartay guuradeeda, shinni malabka guranaysa oo guudka kaga xoonsan, shimbiraa giblanayo mashxaraad farax la geeraaray, Gelin xoolahoon daaqahayn geedaha isdhaafay. Raysimaada geeloo xeryaha geliga loo ooday. Tiftii horaba gaana arrimee gooja kooru qaaday. Iyo goodirwada xiisan iyo qalma dhogorgooyey. Baarqab abasixi gorooriyo roorsan gaarab weynta. Oo goolashiyo qaalimada gees isaga soocay. Dhaqayada candhada giijiso gaawa laga buuxsho. Iyo igadh maqaar lagu godlo gaban salaaxayo. Gunuunaca haleelada dhasho gacan maqasheeda. Wadaagaha galool ruudahoo loogu shiida geela. Karuurkiyo listo golahayaal gaaxdii laga maalay. Marka shaqal cad loo geliyey iyo gorofyo ceegaaga. Sibraar ganaaca buuraayo tiirsan gaarabkooda. Labhadyada dadkoon gubaaninoo caana laga geegay. Qofba goortu dhowr goor ka bado gees isaga riixo. Oo gacaalka soo maraa bidhaan loogu gaacan hadshay. Oo gamaankiyo fardaa danaanayo farowgu goobeeyey. Oo godaankii dooxooyinkiyo haragaar duur jooga. Onguluuf colaadiyo rogaal gelin ayaankooda. Oo laga gayoonayn haddaad aragta guudkooda. Oon lagaa gayoonayn haddaad aragta guudkooda. Goosgooska beeshoo degmada guri dhiigow taalla. Goosgooska beeshoo degmada guri dhiigow taalla. Oo reer bageestii tusmidaa geliyey maalkiisa. Musdambeed gadaal laga marsho guudka kaaga meersan. Aqalladoy ka mooseen gabdhuhu daadka gaalistiisa. Oo labaa daryaalaha garkiyo dhidibka loo giijay. Oo kashkaashka caws gogol la dhigay loogu gaamo raaxo. Dumarkoo gadhoodhkiyo dhitada weelka goodan buuxshay. Burcadkoo gacmaa loogu riday ubad garaaryaystay. Baqbeenay iyo heemaar goriyo mid la kala goobay. U boosixin gugii hore la lulay jiifa guudaheeda. Martidoo gola loo dugsiyey gobiyo caadkeeda. Martidoo gola loo dugsiyey gobiyo caadkeeda. Culimada garhka casloo digriga gaasa bixinaya. Alla bariga geel lagu qaliyo adhiga gaggaaban. Oo guduurka kaymaa dhexyaal haadu guuranayso. Goosgoos xariiriyo haween baralay guusaya. Gashaantimoo mulaax diirayiyo gashaantimoo mulaax diirayo maadhna guuranaya. Geed waaban xeer beegtidoy taalla googoshoodu. Iyo guurti dooyaysatoo xaaja guudanaysa. Dhallinyaro gudoodiga cayaar goobku wada dheela. Dhallinyaro gudoodiga cayaar goobku wada dheela. Gaafiyo caruusiyo mashxaraad garab dhig maamuus leh. Galladaa Ilaahay maxaan godolka soo maalay. Galladaa Ilaahay maxaan godolka soo maalay. Ongoosh nimca afikisoo nabad ku gowdiiday. Noloshaan garaadsaday markaan gaaru faalanqeeyo. Goortaan xusuustaba maxaan gelin u muusooday. Oy beri samaadkii galbaday gocana salaabto. Mawlid Maxamedow goweysane ilkaasuu ku idil yahay.
Waa hagaag. Markana waxaynu soo gaarnay guntii gabagabihii gunaanadka barnaamijkeena Subax Wanaagsan iyo Saaka. Dhinaca farsamada barnaamijkuna waa Sacad Axmed Caydiid, tibinta soo saaradda iyo iskudubaridka barnaamijkuna waa anigoo Mawlid Maxamed Odawaaya. Tan iyo intaynu ku kulmayno barnaamijkan dhigiisaana, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaasiyo nabadgelyo.
Looli eganahaydo, looli eganahaydo, laba goor tuski helay.
Eganahaydo looli eganahaydo laba goor tooskii helay. Dhulku liqay xariidii, rayskuna labeeyahay, rayskuna labeeyahay. Olaama ubaaxiyo isku laray calintii legleeganayaan. Olaama ubaaxiyo isku laray calintii legleeganayaan. Saxan saxalulaysiyo sida laydha laydha udugali labqabuujiya. Saxan saxalulaysiyo sida laydha laydha udugali labqabuujiya. Maxaa kaa lilaahiya caashaqa hallaline, maxaa kaa lilaahiya caashaqa hallaline.
Sida arlibaaxo, sida arlibaaxo, lisanayo miciyaha. Sida arlibaaxo, sida arlibaaxo, lisanayo miciyaha. Ama laqan maroodiya, ama laqan maroodiya. Ama laqan maroodiya oo laaqa ku caartamaye, oo laaqa ku caartamaye. Ama faras lalabiyo birmakaba lihin kule ligta geesigeedii. Farxad lagu abuuro caashaqa, caashaqa ladabtaye adna hool isiiso. Farxad lagu abuuro caashaqa, caashaqa ladabtaye adna hool isiiso. Kala leexan mayne adnahay isku kayladin. Kala leexan mayne adnahay isku kayladin.
Sidii aanu laabkacay, sidii aanu laabkacay, ladi waayo jiifo. Sidii aanu laabkacay, sidii aanu laabkacay, ladi waayo jiifo.
Lama ragdooda lacawaaga toosaaye, lacawaaga toosaaye. Labxadayda beerkiyo qalbigaad ka lulataa, laxawgiinaasi koror. Labxadayda beerkiyo qalbigaad ka lulataa, laxawgiinaasi koror. Lebki halistayga muday ina liito liito aragtay intan laxodka lay dhigin. Maxaa kaa lilaahiya caashaqa hallaline, maxaa kaa lilaahiya caashaqa hallaline.
Reerkii layla dhaansada, reerkii layla dhaansada, amuhu kalaaya. Reerkii layla dhaansada, reerkii layla dhaansada, amuhu kalaaya. Haraadna kama ladnaade, haraadna kama ladnaade. Haraadna kama ladnaade. Lugtijeedidhaaftaye, lugtijeedidhaaftaye. Lugoyay ku socota, lafta way jabtayo, lamanihi isdoorteen. Isulaafiyoobay maba aanay, maba aanay lulaanini, bal maxay kaleeftaa? Isulaafiyoobay maba aanay, maba aanay lulaanini, bal maxay kaleeftaa? Kala leexan mayne, adnahay isku kayladin. Kala leexan mayne, adnahay isku kayladin.